اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في فعل الأمر. من أفعل الأمر أفعل وعزه لسواه كالمضارع ذي الجزم الذي اختزلا. من أفعل الأمر أفعل وعزه لسواه كالمضارع ذي الجزم الذي اختزلا.
من أفعل الفعل أفعل وحده لسواه كالمضارع ذي الجزم الذي اختزل.
أوله وبهمز الوصل منكسرا سل ساكنا كان بالمحذوف متصلا.
أوله وبهمز الوصل منكسرا سل ساكنا كان بالمحذوف متصلا.
والهمز قبل لزوم الضم ضم ونحو مغزي بكسر مشم الضم قد قبلا.
والهمز قبل لزوم الضم ضم ونحو مغزي بكسر مشم الضم قد قبلا.
وشذ بالحذف مر وخذ وكل وفشا ومر ومستندر تتميم خذ وكلا.
وشذ بالحذف مر وخذ وكل وفشا ومر ومستندر تميم خذ وكلا.
Faslun fii ficli lamri. Faslun haadaakan faasilun mid wax kala saaro waaye. Fii ficli lamri ficilkii amar ayuu u fasal yahay. Min afcala alamru afcil. Alamru amarkii min afcala afcala xaggeeda xaal uu ka ahaaday afcil afcil waaye. Waczu nisbayhu amarkii lisiwaahu siwaa afcala afcala midka soo heraa xaaluu yahay kalmudaarici mudaariciyoo kale u nisbay mudaarici diljasmi jasmaha u saaxiibka ahaa alladii mudaaricaasoo ukhtusila la gooyoo la xadfay awaluhu awalkiisa la xadfay. Wa bihamzi lwasli munkasiran sil saakinan kaana bilmaxduufi mutasila. Wasil miyahu xariiri xarfan xaraf xariiri xarafkaasoo saakinan reeban xarafkaasoo kaana ahaaday muttasilan mid xariira bilmaxduufi kii la xadfay la xariira bihamzi lwasli hamsatulwasli la xariiri munkasiran xaal ou yahay mid hoos dhigmay. Waalhamza qabla lusuumi dammi dumma wadumma niyahow god alhamza hamsadi god qabla lusuumi dammi dammihii laasimidiisii hortiisa god. Wa naxwu uzii iqzii naxwigeeda qad qubila waa la aqbalay bikasrin kasra ayaa lagu aqbalay kasrahaasoo mushami dammi god loo ursiiyey. Washada waxaa shaadoobay bilxadfi bisababi alxadfi xadaf sababtiis waxaa ku shaadoobay mur mur ayaa shaadowday wa khud khud ayaa shaadowday wa kul kul ayaa shaadowday wa fashaa wa'mur wa'mur ayaa faaftoo faashi noqotay. Wa mustandarun tadmiimu khud wa kulaa wa tatmiimu khud wa kulan khud iyo kulan la dhammaystiridoodu mustandarun mid la naadirsaday waayo. Darsigeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay insha allahu tacaala ficilka loo yaqaano ficil amar. Waxaan soo baranno oo aan ka soo baxnay ficil maadi oo dhan, haddii uu yahay mujarad iyo haddii uu yahay masiid, haddii uu yahay musama iyo haddii uu yahay majhuul. Sidaasoo kale waxaan ka soo baxnoon soo barannay ficil mudaaric Mujaradkiisii waa barannay, masiidkiisii waa barannay, musamihiisii iyo majhuulkiisiina waa barannay. Afcaalu saddexay ahaayeene waxaa noo soo haray oo keliya ficilka loo yaqaano ficil amar. Ficilka amar oo aan ka hadlayno waa midka naxwooleydu ay ficil amar ay u yaqaanaan. Usuuliyiintu afar shay oo kale oo ku jiray ficil amar u yaqaanaan. Marka amarka aan ka hadlayno waa amarka loo yaqaano amrun bisiiqatihi amba amrulmukhaatab loo yaqaano, amba naxwooleydu ay amar u yaqaanaan. Darsiga insha Allahu tacaala dushaan ka akhrinaynaa, sharaxana idinkaa soo mudaalacaysanaysiin, maadaama uu fudud yahay looma baahnaan isleeyahay in sharaxa aan dhex galo. Dushaan ka sheegaya insha Allah, si fiican ila soco. Ficil amar haddii aad maqasho, horta meel cidlaa kama yimaadee, wuxuu ka soo dhex baxaa ficil mudaaric. Waxaa dhala oo uu ka dhex yimaadaa ficil mudaaric. Sida uu u dhalo uga dhex yimaadana caawaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Marka horta ugu horeysa amarka siiqada uu ku imaanayo, waxa aan baranayno waa ficil amar siiqada uu ku imaanayo, maahinee xukunkiisa iyo camalfalkiisa baran mayno, naxwaa looga hadlaa taas. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ficilka amar laftiisu siiqada amba wasanka uu ku imaanayaan baranaynaa. Sarfigooda arrintaasoo shuqulku leeyahay. Ficilka amar mudaariciisa waxaan u qaybihaynaa, ficilka mudaariciisa waxaan u qaybihaynaa labo. Afcala inuu ka yimiday mudaarica ka yimiday meelaan dhigaynaa, amarka afcala ka yimiday meel gooniyahaan dhigaynaa, inta ka soo hartana meel gooniya. Mar weliba wuxuusay isugu xugum yihiin ambay isu leeyihiin la isu waafajiyaa si ay u fududaato in loo fahmo. Waxaan u qaybinay ficilka amar labo: ma afcalow ka yimiday mase hayru afcalow ka yimiday. Afcala waa la yaqaan sooma, waa wasan ka mida awsaantii rubaaciga. Ficilka amar hadduu afcala uu ka yimaado wuxuu ku imaanayaa afcil, khalaas, war kale kuma jiro. Waxaa u daliila shiikhu waxa uu ku yidhi: min afcala alamru afcil, waalamru min afcala afcil. Tusaale, akrama yukrimu akrim, akrim. Adkhala yudkhilu adkhil, wahaakada. Afcala waa barannay. Hayru afcala marka uu yahay, hayru afcala labaan u qaybinaynaa isagana. Waxaan u qaybinaynaa muxaraku haani iyo musakkanu haani. Maxaa laga wadaa? Ficilka mudaaric xarafkiisa labaad oo xuruufu anaytaha ku xiga ma kor dhigan yahay mase waa reeban yahay? Labadaasaan u qaybinaynaa. Waxaan hormarihaynaa haddii uu yahay muxaraku haani oo xarafka labaad uu kor dhigan yahay hormarihaynaa. Xukunkiisa amba siiqada uu ku imaanayo wuxuu noqonayaa, waxaa la goynayaa lamta amba jaasimka iyo xuruufu anaytaha inta soo hartaa amra. Waxaa loo yaqaanaa ma'muurun bixarakatihi amba yu'maru bixarakatihi. Tusaale, ficil muxaraku haaniya, wacada oo kale. Wacada mudaaricay yacidu, ta aan isticmaalaynaa, xuruufu anaytaha ta aan ka qaadahaynaa maadaama ficilka amar laftiisa oo mukhaatab yahay. Tacidu, lam soo geli, lam tacid, lam tacid. Lamta iyo taada goy, maxaa soo hara? Cid. Saasay amar ku taha. Waxaa la mid ah oo muxaraku haaniya qaala mudaaricay taquulu, jaazim soo geli, lam taqul.
Jaazimka iyo xuruufu anaytu gooyi, qul. Waxaa la mida baaca, mudaaricay tabiicu, lam soo geli, lam tabic, xuruufu anaytaha iyo jaazimka gooy, bic, wahaakada. Ficilka hayru afcala haddii uu yahay, waxaad fiirinaysaa xuruufu anaytu xarafka ku xiga ma shaqlan yahay mase waa reeban yahay. Hadduu shaqlan yahay waxaa loo yaqaanaa muxaraku haani. Amarkiisuna wuxuu ku yimaadaa xarfu anaytaha iyo jaasimkaa tuuraysaa sidiisuu amarku yahay. Noocan waxaa lagu soo koobaa ilaa toddoba ficil, ilaa toddoba ficil ayaa lagu soo koobaa. Meeshaanay ku qoran yihiin wayanxasiru hada nawcu fii sabcatin, halkaasay ku qoran yihiin. Facala muctalu lwaawi bilfaa ida kaana mudaaricu calaa yafcilu wacadda yacidii oo kale. Facala muctalu lfaa'i bilwow ida kaana, meeshaas muctalu lfaa'i bilwow, midka hore muctalu lwaaw bilfaa aan qora waa qalad ya, muctalu lfaa'i bilwow waa fahmaysaa insha Allah. Midka labaad muctalu lfaa'i bilwow ida kaana mudaaricu calaa yafcalu wadaca yadacu dac. Wakadalika hab wowdii markay wowdu go'do wuxuu noqonayaa muxaraku thaani uu noqonayaa. Hulaasi muctalulcayna qaala yaquulu qul, qaala yaduulu qul, khaafa yakhaafu khaf, baaca yabiicu bac. Midka afraad waxa uu yahay sa'ala iyo ra'aa oo la daaweeyey. See loo daaweeyey? Hamzada waxaa la yidhi waa xuruufulcillo, qolo qabtaa jirta, markaasaa iyagana waa la daaweeyo, maaragtay iclaala lagu sameeyey. Amarkoodu wuxuu noqday sal iyo ra, ra kaligeeda u noqday iyo sal. Midka shanaad waxaa waaye rubaaci oo min hayri afcala ah, waa muxaraku haani. Daxraja yudaxriju, qatala yuqatilu, sooma ahayn? Daaraba yudaaribu, daarib ayuu ku imaanayaa. Xuruufu anaytu iyo jaasimkaad goynaysaa, inta soo hartaa waxay noqonaysaa ficilka amar. Midka lixaad waxaa waaye khumaasi oo taawulmasiid lagu bilowdo. Tacallama yatacallamu, tatacallamu, lam soo geli, lam tatacalam, xuruufu anaytaha iyo jaasimka goy, tacallam, tacallam. Sulaasigeedu sheeg maadigu intuu ku imaanaya tacallama, laa farqa baynahuma, midna aakhirka uu ka reeban yahay, midna waa kor dhigan yahay. Waadix? Waa kaasa. Waxaa ka mida mudaacafku marka uu yahay mushadad, ilaan mudaacafka marna infikaaka lagu sameeya, waa la kala fujiyaa, marna waa mufakak. Marka uu mufakak yahay asaguna wuxuu ka mid yahay muxaraku haani. Muhiim maaha waxaan inaad tiri taqaano, laakiin waxaa muhiima ficil amar haddii aad rabto horta ma afcalaa mase waa keyrkeed. Hadduu afcala noqdo afcil ku keen, hadduu hayru afcala noqdo waxaa leedaha ma muxaraku haaniya mase waa musakanu haani. Muxaraku haanina waxaan dhahnay waa ma'muurun amba yu'maru bixarakatihi. Jaazimka iyo xuruufu anaytuyaa la tuurayaa, inta soo hartaa amarkiya. Yaa ii soo haray? Musakanu haani. Musakanu haani, musakanu haani maxaa laga wadaa? Xarafkii labaad xuruufu anaytu xarafkii ku xigayaa reeban. Waadix? Kaas waaye. Kan waxaa loo qaybiyaa qiyaas iyo shaad. Qiyaas iyo shaad. Qiyaaskii shaadkiisu dib uu ka imaan doonaa. Waxaan hormaraynaa insha Allahu tacaala waxaa loo yaqaano, maxaan ku idhaahdaa, waxaan hormarihaynaa qiyaaskiisa. Kii hore oo hadda ahay ma'muurun bixarakatihi amba yu'maru bixarakatihi, waxaa u daliila waczuhu lisiwaahu kalmudaarici diljasmi aladi ikhtuzila awaluhu. Intaas waaye. Mudaaric la jasmiyey ayaad waxaad ka jaraya xuruufu anaytu iyo jaazim, intaasaa waxay noqonaysaa amarkii, waa daliilkii. Musakanu haani marka waxaan dhahnay waa qiyaas iyo shaad. Musakanu haani qiyaaskiisa Wuxuu ku imaanayaa asagune marka jaasimka iyo xuruufu anaytu la jaro, xaraf reebana ugu horreeya. Ma lagu dhawaaqi karaa? Laa yumkin. Carabtu waxay dhahaan: laa yubtada'u bisaakini kamaa laa yuuqafu cala almutaxariki. Xaraf reeban laguma bilowdo sida aan loogu istaagin xaraf shaqlan. Xaraf shaqlan laguma istaagin carabta agteeda waa taqaanaa, waa mamnuuc, laakiin annagaa isaga istaagnaa. Okay, waxaad ku qasban tahay marka in hamsatul wasli aad soo jiidato, aad la timaado. Asagana amarkiisu intuu ku imaanaya markaas ficilkii mudaaric musakanu thaani amarkiisu wuxuu ku imaanayaa ficilkii mudaaric oo jaasimkii iyo xuruufu anaytu laga jaray oo hamsatul wasli la soo jiito ku imaanaya. Waadix? Yuu yaha kanu todobadii noocoo hadda aan sheegnay inta ka soo hartoo dhan waayo. Amarka intiisa badanba waa musakanu thaani. Toddobadii hadda aan sheegnay bisaad ka reebaysaa. Sudaasi oo dhan waa musakanu thaani. Khumaasi hadduusan taa-ulmasiid ahayn waa musakanu thaani. Rubaaci akrama yukrimu, afcala iska tuur ma rabno. Rubaaci yufaacil asuu muxaraka thaani waayo. Ulaaigiina waa aragtay afcaal gaara, afcaal gaara weliba ulaaiga marka xoogay la iclaaliyo oo cayntoo kale iyo faada iyo la gooyo markaas uu noqonayay. Marka musakanu thaani waa amarka kan ugu badan waaye. See la yeelayaa? Tusaale, laraba mudaaricay tadribu, jaazimkeen lam tadrib, lamta iyo taada gooy ee hamse keenso, idrib, idrib. Indalaqa yantaliqu, intaliq. Mudaarica shaqalkiisa meel ka taabamaysid. Kuwii hornaba siday ahaayeen. Alamru min afcala afcil laftiisa mudaaric shaqalkiisa lama taabayo. Lamta iyo waxaa la goynaya xuruufu anaytu, hamzatu lqadciyaa la keenaya afcil, soo maaha? Saasuu ahaa. Muxaraku thaanina meel laga taabamahayn, jaazimka iyo waxaa la goynayay iyo xuruufu anaytu, kadibna sidiisuu amarku ahaa. Kanna maxaa la samaynayaa asagana? Jaazimka iyo xuruufu anaytu yaa la gooyay, hamzatulwasli lagu gaaro dhawaqa ayaa la keenay. Waa badiihi. Istakhraja yastakhriju, istakhrij. Wainamaa jalabuu lahu hamzata alwasl liyutawasala bihi ila nutqi bisaakini, id laa yumkinu ibtidaau nutqi bisaakin. Waadix? Waxaa ii haray hamsatulwasligan la soo jiidanayo sidee loo shaqlayaa? Waa masale u baahan in la barto lafteeda. Hamsatulwasli la soo jiidanayo sidee loo shaqlayaa? Hamsatulwasliga haddii ficilka mudaariciisu, haddii ficilka haalidkiisu uu godan yahay, weliba god asala sida dakhala yadkhulu oo kale uu yahay, udkhul waa la godayaa. Inta ka soo hartana waa la hoos dhigayaa. Saan u fududay bahasha. Inta ka soo hartana waa la hoos dhigayaa. Waxaa jira keliya hal xaalad oo ishmaam lagu ogol yahay, ishmaam oo ku jiro ayaa jira. Waa goormaay? Kasra caaridaa markay aalidka ay fuusho, kasraan asal ahayn markay aalidka ay fuusho, sida ikhzii oo kale, ishmaam oo lama loo ursiihayo kasrada ayaa kuu bannaan, ishmaamaa kuu bannaan. Hal xaaladna waxaan dhahnay god waaye, inta kalena waa hoos dhig. Laakiin markay kasra caaridaa ay aalidka ay taallo, ishmaam. Si kale haddaan u dhigo, ficilka mudaaric aalidkiisu shan xaalo mid ma dhaafi karo: inay fatxa mutlaqa aalidka ay saaran tahay, fatxa mutlaqa inay saaran tahay, sida dahaba yadhabu oo kale, fatxa iyada la kala qaadi maaha. Inay kasra asliya ay saaran tahay, sida daraba yadribu oo kale.
In dama caaridaa ay saaran tahay sida imshuu oo kale, saddexdaas xaalo waa la hoos dhigaa hamsada. Saddexdaas xaalo waa la hoos dhigaa. Xaaladda afaraad, dama asliyaa saaran haalidka, dakhala yadkhulu, udkhul, waa waajib in la godo, waa la godayaa xaaladdaas. Xaaladda shanaad, kasra caarida. Caarida maxaa laga wadaa? Asal maaha. Yaa asalahay? Waxaa asalahay damu. Ghazaa yaqzuu, taqzuu, taqzuu, lam geli, lam taqzu, lamtee taada goy, uqzu, sidaas uu ahaa. Laakiin dhibku wuxuu ka yimiday islaan lala hadlaayo yaa ilmukhaadabaa lala xiriiriyey, oo maxaa la sameeyey? Ghazaa taqzuwiina aa la yidhi, taqzuwiina, jazmi, lam taqzuwii, ila waa afcaalu khamsa, maxaa lagu jasmi jiray? Xadfunuun. Lam taqzuwi, okay, lam taqzuwii maxaa ku jira meeshaas? Hiqalaa ku jira. Waa xarfu cille kasri xarakaysano damina uu ka horeeyo lama isticmaalo oo hiqalaa ku sugan. Waxaa looga bixi karaa in lamada horena la tuuro, kasradana la raro. Faltaqaa saakinaani yay yihiin? Taqzuwii, taqzuwii, wowdi iyo yaa-ulmukhaadabaa kulmay. Wowda tuur, maxaa soo heray? Taqzi. Lamta iyo taada goy ee hamsatulwasli keen, iqzi. Aalidka maxaa saaran marka? Kasra aan asal ahayn oo loo yaqaan caarido. Asalku waa dama u ahaa. Markaas waa waadixaan u malaynayaa, hamsada yaana ku riiqan insha Allahu tacaala. Adigu iska soo koob, waxaa tiraa, maxaan ku yidhaha, hal xaalad markay lama asliya sida dakhala yadkhulu ay tahay waa la godaa, inta kale waa la hoos dhigaa. Hal xaalad oo markay kasro caarida ay saaran tahay aalidka ayaa ishmaam ku jiraa. Halkaasaan uga tegayaa. Musakanu thaani waxaan idhi qiyaas iyo shaad uu leeyahay, qiyaaskiisa waa ka soo baxay. Yaa ii dhiman? Shaadkiisi. Shaadkiisi inta aanan shaadka sheegin, daliilka aan sheego. Waxaan dhahnay musakanu thaani qiyaaskiisu wuxuu ku imaahaa ficilkii mudaaric oo jaazim iyo xuruufu anaytu la gooyey oo hamsatulwasli la soo jiitay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila wabihamzi lwasli munkasiran sil saakinan kaana bilmaxduufi mutasila. Intaasaa u daliila. Wabihamzi lwasli munkasiran sil saakinan kaana bilmaxduufi mutasila. Hamsatulwasli hoos dhigan ayaad maaragtay markii wax la xadfay xuruufu anaytu la goyaad ku daba dhejihaysaa. Sidaasuu ka wadaa. Waana la hoos dhigaa uu ku yidhi hamsatulwasliga waa xaaladihii la hoos dhigaayey. Markii la godaayay walhamza qabla luzuumi dammi dumma uu ku yidhi. Walhamza qabla luzuumi dammi dumma waxaa laga wadaa lama asliyaa saaran, dakhala yadkhulu, udkhul waaye. Iyadani hamzada markaas waa la godaa uu ku yidhi. Waadix. Wanaxwu gzii bikasrin mushami dammi qad qubilana waxaa laga wadaa hadday kasra caarida ay saaran tahay aalidka, waxaa kugu bannaan kasro lama loo ursiiyey aa ku bannaan. Qaab kalena waa loo sheegaa insha Allahu tacaala, laakiin intaasuma dhaafayno. Shaadka musakanu aaniga oo ficilka amar waa saddex ficil oo keliya: mur iyo khud iyo kul. Washada bilxadfi mur wakhud wakul wafasha waamur wamustandarun tadmiimu khud wakula. Maxay la shaadoobeen? Shiikhu wuxuu yidhi washada bilxadfi, faadiyaa la gooyoba, min amara wa akhada wa akala. Saddexda ficil waa saddex ficil oo facalo ah oo mahmuuzu lfaa, alaysa kadalika? Mudaaricey amara ta'muru, ta'muru, lam soo geli, lam ta'mur, hamza soo jiido, No, hamsada god ilaa markay waajibaysa waaye. Umur, laba hamse hadday isku xigsato waxaa loo bedelayaa, maxaan ku yidhaha, waawaa loo bedelaya hadduu midka hore uu godan yahay. Umur, ukhud, ukul, haakada cala alqiyaas. Qiyaasku sidaasuu ahaa. Maxay sameeyeen? Iska dhaaf hamsaday soo jiitaani, faa'ul kelima hamsadii ay tuureen. Ase waxay dhaheen mur, khud, kul ay dhaheen. Marka muxuu yahay? Waa shaad, shaad waay. Saddexdooda haddane mur waxaa la arkay iyadoo hamsadii la soo jiitay, waaw caadifaana la keenay, faadina la jaray, oo hamsadii labaad oo faada aheeday litakfiifi ay u jareen. Markaasay waxay dhaheen wa'mur, wa'mur ahlaka bisalaad, wa'mur. Muxuu yahay marka kanu? Waa faashi, qiyaas fiican maaha, laakiin waa iska faashi. Wuxuu ku yidhi shiikhu washada bilxadfi mur wakhud wakul, wuxuu ku yidhi wafashaa wa'mur, saasuu ka wadaa. Wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhi wamustandarun tadmiimu khud wakula, khud iyo wakula in la dhammaystiro oo hamse la soo jiito amba hamseya wow la soo jiito waa naadir, waa naadir, waxaan la arkaynin oo aad u yar waaye. Waa waadixaan filayaa. Marka saddexdaas ficil ayaa shaada, inta kalena maxaan ku ihahdaa? Waa qiyaas. Hal mar aan soo khulaasaya darsiga insha Allahu tacaala. Faslun fii ficli alamri. Faslun haadaakan faasilun, mid wax kala saaro waaye. Fii ficli alamr, amri, ficilkii amro uu fasal yahay. Alamru amarkii min afcala, afcala xaggeeda xaalow ka ahaaday, afcil afcil waaye. Amarka waxaan u kala qaadnay inuu afcala yahay, inuu hayru afcala uu yahay. Afcala hadduu yahay, shiikhu wuxuu ku yidhi afcil waaye, xaqu tul. Waczi u gudbi hu amarkii lisiwaahu, siwaa afcala, afcala mid ka soo hara xaaluu yahay, kalmudaarici, mudaariciyo kale u gudbi, u nisbay, micnaha u nisbay mudaaricigii lijasmi, jasmaha u saaxiibka ahay, alladii mudaaricaasoo ukhtuzila awaluhu, awalkiisa la gooyey. Wuxuu ku yidhi haddii ficilka amar hayru afcala uu yahay, muxaraku haanina uu yahay, wuxuu ku yidhi xuruufu anitaha iyo waxaa iska jaraysaa iyo jaazimka, sidaasuu amarku yahay. Wa bihamzi lwasli munkasiran sil saakinan kaana bilmaxduufi mutasila. Wasil xariiri xarfan, xaraf xariiri, xarafkaasoo saakinan reeban, xarafkaasoo kaana ahaaday mutasila mid la xiriira bilmaxduufi, kii la xadfay uu yahay, xuruufu anaytaha la xiriira, bihamzati lwasli la xiriiri, munkasiran xaal uu yahaa mid la hoos dhigay. Wuxuu ku yidhi haddana wuxuu rabaa inuu ku yidhaa haddii khayru afcala uu yahay, musakanu haanina uu yahay, xuruufu anaytaha markaad jarto hamse hoos dhigan soo jiido. Waadix? Waalhamza qabla luzuumi dammi dumma, wadumma niyahow god alhamza hamzadii qabla luzuumi dammi, damihii laasimidiisii hortiisa god. Muxuu ka wadaa haddane? Haddii aalidku uu godan yahay oo dama asliya ay saaran tahay, sida dakhala yadkhuluyoo kale, wuxuu ku leeyahay hamsada waad godaysaa oo udkhul dheh, ilaan tii hore waa la hoos dhigaa ku yidhi, soo maa? Wa naxwu iqzii, iqzii islaan yahay duul waaye, dagaal qaad. Qad qubila waa la aqbalay, bikasrin kasraa lagu aqbalay, kasrahaasoo mushami dami, miimka waa la hoos dhigaa, saasaa fiican. Waxaan ka dhigaynaa insha Allah sifo. Kasrahaasoo mushami dami god loo ursiiyaa lagu aqbalay. Waxuu ka wadaa haddii ficilka aalidkiisa ay saaran tahay kasra caarida, laakiin xarakada asalka ah waa damo, ishmaamaa kugu bannaan. Muxuu yahay? Kasradaa waxaa loo ursiinayaa god. Washadda waxaa shaadoobay bilxadfi, ay bixadfi haani lmudaarici wa cadami jalbi alhamzati. Hamzana lama soo jiidan, ilaan qiyaasku in hamze la keeno waaye. Hadda faadina waaba la jaraba, amba haanigi mudaaricaa la jaray, sidaasuu ku shaadoobay. Mur ayaa shaadowday iyo khud iyo kul. Wamaca daalika wa'mur iyo mur luqadda carabiga waxaa ku badan mur, laakiin waxaan leenahay waa faashi, waa faashi.
Faadina litakfiifiyaa loo xadfay, hamzana waa la soo jiitay, waawna waa la keenay. Xataa haddii aan waaw la keenin ma noqonayo faashi. Haddii xuruufulcadaf kale la keeno xataa faashi ma noqonayo. Waabaa la keenay, markaasaa hamsadii godneeday waa la reebay, wa'mur ayaa la yidhi. Wa mustandarun tatmiimu khud wa kula, wa tatmiimu khud wa kulan, khud iyo kulan dhammaystiridooda see loo dhammaystiraa? Hamsadiyaa la soo jiidanayaa ama hamsadii macal wawdiyaa la soo jiidanayaa? Mustandarun, mustandarun mid la naadir laga dhigta waaye, mid la naadirsado waaye, waa wax naadir aha laga wadaa micnaha. Meeshaan gadaala insha Allahu tacaala waxaan ku qoraa alfarqu bayna ashaadi, bayna alqiyaasi washaadi wanaadiri wadaciifi. Alqiyaasu waxaan idhi huwa maa jaa cala alqiyaas, waa wixii qiyaas ku socda. Shaadka waxaan idhi huwa aladii calaa khilaafi alqiyaasi wain kaana kaiiran, waa wixii qiyaaska khilaafay adoorba ha badnaado. Naadirkana waxaan dhahnay huwa aladii qalla wujuuduhu wain kaana cala alqiyaasi. Naadir waxaa la yidhaha wixii yar oo aad u yar, hadduu rabo qiyaaska ha waafaqo. Daciifkana waxaa waaye huwa aladii fii hubuutihi kalaamu, inuu jiraaba la isku haystaaba. Waa iska faa'iido jaanibi insha Allahu tacaala. Darsigii haddaan khulaaseeyo, ficilka amar waxaan u qaybahaynaa afcala iyo keyrkeeda. Hadduu afcala yahay waxaan ku keenaynaa afcil, waxaana u daliila min afcala alamru afcil. Haddii afcala keyrkeeda uu yahay waxaan u qaybahaynaa muxaraku haani iyo musakanu haani. Hadduu muxaraku haani uu yahay amarkiisa waxaan ku keenaynaa siiqadii mudaarica oo laga jaray lamti iyo xuruufu anaytu. Waxaa u daliila waczuhu lisiwaahu kalmudaarici diljasmi aladii ikhtuzila awaluhu ayaa u daliila. Hadduu musakanu haani uu yahay waxaan dhahnay shaad iyo qiyaas uu leeyahay, shaadkiisu waa imaan doonaa, qiyaaskiisuna wuxuu ku imaanayaa ficilkii mudaaric oo xuruufu anaytuhu iyo jaazimkii laga jaray oo hamse la soo jiitay. Hamsada sidee loo shaqlayaa? Waxaan dhahnay hamsada haddii ficilka aalidkiisa god asala uu saaran yahay, sida dakhala yadkhulu, udkhula la leeyahay, waa la godayaa, inta soo hartana waa la hoos dhigayaa. Laakiin marka aalidka kasro oo maaragtay soo goodoon asal ahayn ay saaran tahay, sida uguzi oo kale, ishmaam ayaa kuugu bannaan. Shaadka musakanu haani ama ficilka amar waa saddex ficil, waa mur iyo khud iyo kul. Waxaa la rabaa inay ku yimaadiin uumur, uukhud, uukul. Asaga waxay ku keeneen mur iyo khud iyo kulay ku keeneen. Mur waxaa faashi noqotoo la arkay in waawulcadafna la keeno, hamsadina la soo jiito, faadina litakfiifi loo xadfo, ama xarafkii labaad litakfiifi loo xadfo oo waa mur la yidhaah. In sidaasoo kale khud iyo kul la yeelana waa naadir, wax la heli kara amba la arki kara ma aha. Darsigu waa intaas. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.